Welcome.
Rayaan Hospital.
Cisbitaalkan markaa wuxuu qayb ka noqonayaa dadkii inuu dejiyo oo dadkii loo qaadi lahaa magaalada Hargeysa ee caafimaad loo geyn lahaa ay ku nagaadaan halkan.
Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa una baariganaa Doctor Khadar.
Dr Khadar Cali Sheekh Cumar.
Ayaa labadii lugood ma fiday, erbadii horreysuu igu muday.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Xergeeye, ayaa xadhigga ka jaray cisbitaal cusub oo laga furay magaalada Gabiley. Cisbitaalkan oo la yidhaahdo Rayaan Hosbitaal oo laga furay magaalada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay ama goobjoog ka ahaa xafladan wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha qaranka, maayarka magaalada Gabiley, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland, cuqaal, odayaal iyo waxgaradka kala duwan ee reer Gabiley. Doctor Khadar oo ah agaasimaha isbitaalka Rayaan ayaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey cisbitaalka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Rayaan Hosbitaal horta waxaynu aasaasnay 2020-kii bishii 10aad. Maanta 3 sano ayuu jiraa Hosbitaal. Marka sababaha loo aasaasay, bini aadamku had iyo jeer hadaf iyo ujeedooyin buu leeyahay. Gobolkeenna Gabiley, saynu ognahay, waa gobolka aad loogu faano xagga populationka dadka, oo gobol dad badani ku nool yihiin. Mar kasta oo ay dadku bataanna, baahida caafimaadku way badataa. Marka waxaanu isnuun bal baahida caafimaadka qof kasta oo bini aadanihi, bal in qof baahida caafimaadka inaad wuxuun ka tari kartaan gobolkeenna Gabiley, si aynu dadkeenna ugu shaqayno, oo ay ka mid tahay yacni aasaaska wasaaradda horumarda caafimaadku qofka dhakhtarka ahi inuu mar kasta iyo meel kasta uu joogo uu heegan u ahaado dadkiisa. Rayaan Hosbitaal waa hosbitaalka labaad marka laga reebo hosbitaalka dowladda, waa ka koobaad ee ku yaalla magaaladeenna Gabiley ku yaalla. Mudanayaal iyo marweyn, aad baad u mahadsantihiin. Rayaan Hosbitaal sababahaynu u aasaasnay waxaa ka mid a markaynu aragnay baahida dadkeennu u qabaan iyo culayska ina saaran, inaynu bal dadkii meel aynu iyagana ugu adeegi karno dadkeenna jilicda san leh iyo dadkeenna aynu wax u soo barnay inaynu u adeegno iyo number one u ah. Hosbitaalku wuxuu ka koobnaan doonaa insha Allah saddex qaybood ama afar qaybood oo waaweyn: qaybta bukaanjiifka iyo qaybta hooyada iyo dhallaanka, qaybta bukaan socodka iyo qaybtii sawirada feedhaha iyo egesrigii kuwa, iyo qaybtan kombiyuutarada dadka la saaro. Taasoo qaybood buu hosbitaalku insha Allah ka koobnaan doonaa.
Waa soo dhoweynaynaa mulkiilaha dhakhtarkani, Dhakhtar Khadar Cali Sheekh Cumar, waananu hambalyaynaynaa maadaama gobolkiisii iyo dadkiisii uu u shaqaynayey ee khidmada uu hayey caafimaadka iyo waxbarashadii. Waa service weyn dadka loo qabanayo. Marka servicekaa dadka uu qabtay, wixii uu ka faa'iiday inuu ku soo celiyo oo dadkii uu sameeyo meel lagu daweeyo oo lagu baxnaaniyo, waa ku hambalyaynaynaa.
Dhakhtarkii ugu horreeyey ee bareefada ee xaafaddan laga furo, kolley waa horumar.
Cali, anigoo kiyo farmasiya halkaa bartideeda ku haysta ayaa xanuunkoodadii ku dhici jiray dadka aw si adag igu dhacay, kiyo laysido dee lugaha iyo waxaan soo wada kogeen. Kadib markaa erbadii uu igu muday ayaa labadii lugood ma fiday, erbadii horreysuu igu muday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, gacantiisana waanu ducaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa inamada maanta wixii ay barteen ku soo celiyey gobolkoodii oo uga faa'iideeyey yidhi oo dhakhtarkaa ballaadhan noo furay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Baahi taallay oo kolley toole cisbitaalkiisa horeba uu inoo adeegayey, nin tuf qabow buu ahaayoo shaqaynayo ummaddiisa u adeega. Kolley toole si qurux badanna uu inoogu soo shaqaynayey, halkiinbuu hore uga soo qaado.
Weli baahida in wax soo saarka dakaatiirta, kalkaaliyaasha caafimaadka, umulisooyinka, weli baahi fara badan ayaynu runtii u qabnaa. Waxaan leeyahay doctoorkana, Doctor Khadar, aad baad u mahadsantahay.
Annagu bahdayada caafimaadka wixii aanu soo barannay gobolka waanu ku soo celinaynaa insha Allah. Madaxdana waxaanu iyagana ka sugaynaa, hadday baarlamaan tahay iyo hadday golo deegaan tahay iyo hadday maayaro tahayba iyo hadday cuqaal tahayba, in iyaguna dhakhaatiirtaa garab istaagaan insha Allah.
Waxaanu leenahay Ilaahay ha ka dhigo kii ummaddiisa ay reer Gabiley ay ku kaga raysato adeegyadii badnaa ee u tegayeen magaalooyinka qaar sida Hargeysa oo kale.
Waxa weeyaan Hargeysay Gibilo waan ka warhayaa. Waxa weeyaan waxaa jira dad badan oo xaalado halkan lagaga qaban waayo marka qaar si deg dega loo keeno Hargeysa. Markaa waxaan rajaynayaa maxaada Ilaahay idankii inuu cusbitaalkani ku filnaan doono.
Qiimo ahaan isbitaalkuna inuu furaadaa waa waajib, inuu dadkana wax taro waa ka sii wanaagsan, if iyo aakhira waxbaa ugu kordhaya.
If iyo aakhiraba waxbaa ugu kordhaya. Waxaan leeyahay dardaarankaasaan ku siinaya, waxaad kordhin kartana ku kordhi.
Oo baahi taalla ay baahida ku baahi baxayaan Gabiley gudaheega, magaaladooda dhexdeeda, inaanay u tegin meel kale oo ka baxsan magaaladooda, oo ay halkan iyagoo aan kharash badani ka bixin, aan gaadiid lagu sii qaadin, aan dhib badani aanay gaadhin, aanay hoy kale iyo marti aanay meel ku noqonin, ay hoygooda ku dhammaystaan wixii caafimaad ee dhakhaatiirtooda.
Cisbitaalkani markaa wuxuu qayb ka noqonayaa dadkii inuu dejiyo oo dadkii loo qaadi lahaa magaalada Hargeysa ee caafimaad loo geyn lahaa ay ku nagaadaan halkan. Iyagana sidaas la mida waxaan leeyahay cisbitaalkani wuxuu la mid yahay cisbitaallada barefidka Hargeysa, haddaanu kaba taya wanaagsanayne. Aamina oo Aamina cisbitaalkiinani inuu waxa halkaa yaallaa yaallaan.
Cusbitaalkan waxaan leeyahay oo aan ku yaro dardaaraya in waxa weeye adeegga caafimaad ee la fulinayo la tayeeyo. Labaad iyo mar saddexaadba dhakhtarka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala gacantaada ha barakeeyo.
Cisbitaalka Rayaan Medical Hospital oo runtii u maalgeliyay nin dhallinyara. Mar kale waxaanu hambalyaynayaa runtii ninka dhallinyarada Dr. Khadar maalgelintiisa uu sameeyey.
Doctor Khadar oo ah aasaasaha xaruntan waan ku hambalyaynayaa inuu ku dhiiraday oo uu la yimiday hal abuur ay bulshada u baahan tahay, baahida loo qabaa runtii adeegyada bulshada ee caafimaadku kow ka yahay loogu adeegayo.
Ninka maalgeliyey Khadar, dhakhtarkan noo maalgeliyey, waaba dhakhtarkii koowaad ee private ee hadda jiraya magaaladan ayuu noqonayaa. Gobolkan Gabiley oon ognahay waa gobol aada u ballaadhan.
Ee dadkeennii gobolka Gabiley, khaasatan caasimadda Gabiley, loogu soo kordhiyey adeega caafimaad. Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa una baariganaa Doctor Khadar oo adeegan inoo soo kordhiyey, maalgelintan qiimaha badanna sameeyey. Annaga runtii ka mas-uuliyiin ahaan, qof kasta oo irbad dun u geliya dadka reer Gabiley meel buu noogu qoray. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, ugu hambalyeynaa.
Waxaan aada u dhiirigelinayaa ninka dhallinyarada ah ee ubixii degmadan wax ku bartay ah ee hantidiisii iyo maalkiisii iyo aqoontiisiiba ku soo celiyey degmadiisii. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Qodobka 17aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka hadlayaa caafimaadka si gaara. Waa qodob dastuuriya oo wasaaradda caafimaadku ay iska leedahay, gaar ahaan inay ku shaqayso. Faqradiisa labaad haddaad akhridaan, wuxuu sheegayaa in daryeelka caafimaadka gaarka loo leeyahay ay wasaaradda caafimaadku ka mas-uul tahay marka laga eego maamulkeeda, regulationkeeda iyo waxa weeyaan qaabka ay u shaqaynayaan.
Inaynu yarayno oo adeegyada ay dadkaasi u baahan yihiin, laakiin adeegyada ay u baahan yihiin ay isleeyihiin halkan kama helaysaan, inaynu waddankii ugu diyaarinno si ay dhaqaalana innaga inoogu hadho, ee runtiina aynu qofkaasi ka baajinno caafimaadkaa dibadda uu u tegaya mararka qaarkood. Wasaaraddu waxay qayb ka qaadataa tababarada shaqaalaha, waxay qayb ka qaadataa sidii xogtaa ay hayaan cusbitaalladaasi ama ay dadka ay daweeyaan loogu soo xidhi lahaa.
Waxaan hambalyeynayaa walaalkeen Doctor Khadar oo isagu maalgeliyey cisbitaalkan, gartayna in bulshadan ay u baahan tahay. Waxaa kaloo runtii aan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay ka dhigo cisbitaalkii guulaysta, bulshada reer Gabileyna ay runtii ay soo dhoweeyaan, waayo halkan waxaa iga muuqda adeeg bixin caafimaad iyo qalab loo baahnaa oo cisbitaalku runtii.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada. La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.